Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: laba qof ayaa ku dhimatay, laba kalena dhaawac ayaa soo gaaray oo uu ku jiro mid kamid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii kooxa hubeysan ay ku weerareen magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa kasoo horjeestay in ammaanka magaalada Muqdisho la hoosgeeyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay qeybo kamid ah magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wasiiradii maamulkii Puntland xilal kala duwan kasoo qabtay ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin go-aankii uu qaatay madaxweynaha Puntland, kaasi oo ku aadanaa nidaamka 4.5. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadare adeega bulshada ah.